Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa waxay si rasmi u shaacisay in 11 kiis oo cusub oo kale caabuqa COVID-19 ay ku soo bireen dadkii ay hore u diiwaangeliyeen. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Maxamed Cabdi Xirgi, iyo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa ayaa shaaciyey dadkaasi ay maanta diiwaangeliyeen. Waxaana agaasimuhu xuseen 11-ka qof ee maanta ay diiwaangeliyeen mid ka mid oo dhintay, islamaraantana dhammaantoodba ay ku sugiyiin magaalada caasimadda Hargeysa. Ilaa iyo haatan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa kiisaska caabuqa COVID-19 ay diiwaangelisay waxay noqonayeen 34 ruux, oo saddex ka mid ah ay dhinteen, saddex kalena ay bogsadeen, inta kalena ay ku jiraan cisbitaallada, sida sheegay agaasimuhu.
Waxaynu mar kale isugu nimi kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu kula wadaagi jirnay dadweynaheenna Somaliland wixii update ah ama wixii soo kordha marka la eego xaaladda xanuunkan COVID-19 ee saameeyey dunida. Shalay halkan waxaynu ku shaacinay dad ku soo kordhay ama xaalado ku soo kordhay halkii ay maraysay nambarka dadka lagu xaqiijiyey xanuunkan, iyada oo aan idiin sheegay shalay inay weli socdaan shaybaadhadu oo aan ilaa xalay laga rawixin ee uu shaqaynayey mishiinkii, iyadoo shaqaalaha shaybaadhku ilaa saaka waa berigii ay shaqaynayeen. Waxa kale oo maantana aan idiin sheegayaa inay xaaladeennii hore kusoo korodhay 11 qof oo kale. Marka xaaladda waad arkaysaan, xanuunku aad buu u jiraa. Waxaynu u baahannahay inaad qaadataan bahdiina miidiyuhu sidii laydinku yaqaanay roolkiina oo bulshada wacyigelinta aad gaadhsiisaan. Way gaadhee imigana lagu adkeeyo si ay dadku u qaataan kelmadaha wacyigelintaynu halkan ka leenahay.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikarata, Samis TV,